Yaa Allaahu uu ku gelayo waa halka ay ciidanka Puntland ay ka dagaalamayaan. Ka warrama askariga halkaa ku dhaawacmay, askarta ka soo qaaday ee ratiga soo saartay ee u wadda goobihii gaadiidka. Goobaha gaadiidka la rabo in askarigan laga saaro waa bannaanka Calmiskaad. Muuqaalkan wuxuu ina tusayaa waxa Calmiskaad ka socda inuu yahay dagaalka ciidamada Puntland ay Daacish kula jiraan, dagaal dhab ah, dagaal xaqiiqo ah, ee dagaal nafhurnimo ah. Ciidamada geesiyaashana ee reer Puntland waxayna tusayaan sida ay oga go'an tahay inay argagixisada caalamigaa ay waddanka ka saaraan. Waxa ay ciidanka Puntland ay la dirirayaan maahan argagixiso gudaha ah, waa argagixiso maxalli ah, waa kuwo aan la af aqoon, waa kuwo aan nagu jir ahayn, waa kuwo aan nagu jismi ahayn, waa kuwo aan nagu luuqad ahayn oo waddanka la keenay waxay la dirirayaan. Caawa muuqaalkaas aad buu ii farxad geliyey, sababtoo ah waxaan dareemayaa waxa ay ku sugan yihiin wiilasha Puntland u dagaalamayo ee argagixisada meelaha aad aragteen kula dagaalamayo. Dhulka ay ciidankan ka dirirayaan waa buuro. Buuro ninkii yaqaan ayaa yaqaan, waa buuro dhagaxaan ah, sidoo kale waa godad, waa jeexyo, sidoo kale waa meelo togag ah oo duleela. Meelahaas ayay ayagoo rati dhaansaday argagixisada ugu gelayaan godadkooda. Runtii muuqaalkan waa muuqaal wax badan tusinayo indhihii caafimaad qaba, maadaama aad dareemaysid askari dhaawiciisa rati dushiis la saaray oo askari kaxaynayso, qoryo askar wata ay kaxaynayso si ay u geeyaan meel maaragtay gaadiid looga wadi karo. Waxaa laga yaabaa ciidamada sidaa u dagaalamayo waxa ay la dirirayaan waa argagixiso maxalli ah, waxay ka dirirayaan oo ay ka sifaynayaanna waa qayb ka mida dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya nimankaas ayay rabtaa inay siyaasadayso, nimankaas ayay rabtaa inay tidhaahdo waa filimo la dhoobdhoobay iyo waxay abuurteen waxa ay la dagaalamayaan. Wax la abuurtay dhibkaa ma loo maraa? Wax la abuurtay dhibkaa ma loo maraa? Wax kasta oo wanaagsan dhib ayaa loo maraa. Waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, Puntland hadda ka hor wixii ka jiray waan ogsoonna. Waxay Puntland soo martay xilli ay shirkadaha cabsi argagixisada darteed iyo taleefon loo soo diray ay buurahaas maanta Calmiskaad ay lacag ku diri jireen, wiilal ka soo hadla halkaa ay lacag ka aruurin jireen Boosaaso iyo Garoowe. Waxaynu soo marnay innagoo culimmada iyo dadka reer Puntland ay ka cabsadaan wiil buurahaas ka soo baxay. Wiilashii Carbeed ee buurahaas ku jiray ee ajaanibta ahaa ayagaa naftoodii meelay la aadaan la, ayagiibaa awr loo dhaansanayaa, ayagiibaa laga daba lugaynayaa, ayagiibaa godadkoodii loogu gelayaa, ayagiibaa lasoo qabanayaa. Halkaasay maanta joogtaa. Ma u malaynaysaa qof Puntland maanta jooga inuu Daacish ka cabsanayo? Argagixisada halkaa ku jidha qof reer Puntland oo maanta geyiga Puntland ku nool oo ka cabsanaya mawuu jira? Heerkaas waxaa idin gaadhsiiyey waa ciidankiinna aad samaysateen adinku. Waxaa laydinka doonayaa inaynaan siyaasadayn. Waxaa laydinka doonayaa sidii dagaalkan markii uu shalay u bilowday aad u garab taagnaydeen oo aad guulaysta ugu hayseen ood xoolaha ku tartamayseen oo reer walbe iyo gobol walbe iyo magaalo walbe ay wax u bixinaysay, intii ayay ciidamada u baahan yihiin. Maanta ciidanku geel waa u baahan yihiin, awr waa u baahan yihiin, oo maanta awr baa u gaadiida. Meesha laga dagaalamayo baabuur ma galo.
Baabuur ma galo, nuuc kasta ha ahaado, ama mid military ha noqdo ama mid shacab ha ahaado, baabuur ma galo. Wax taayir lena ma galaan. Awrtaas ciidanku ay hoggaansanayaan oo sahayda iyo gaadiidka ay ku qaadanayaan, sahayda iyo raashinka iyo rasaasta ay ku qaadanayaan, kuwaasaa u gaadiida. Ayagaasay marna dhaawaca ku qaadanayaan, marna biyaha ku qaadanayaan, marna rasaasta ku qaadanayaan. Wax kasta maanta ayagaa u gaadiida. Ayagii baxsha, awrta ciidanka u kordhiya, fardaha siiya. Dagaalku waa fogaada, gaadiid waa iskala baxa. Wuxuu gaaray in fardo laysku dhaansado, in awr la isku rarto. Runtii waxaan leeyahay, maxaa ka xanuun badan askari rafaadsan oo buurahaas u koray sidii uu argagixisadaa u soo qaban lahaa? Meeshaa aa aragteen ee buurta ah ee kulul ee quraxdu ma aragtay wax yar ay u jirto ee dhagaxaanta ah, ninka ku dhiigbaxa ama ku dhinta ama ku dhaawacma. Tusaale, ninka ku dhaawacma oo haddana rati la soo saaray oo aad dareemaysid marna inuu xagga u dheeliyahay, marna inuu xagga u dheeliyahay, dhaawiciisa waxaa laga yaabaa 5 saacadood iyo 7 saacadood inuu rati soo saaran yahay, kadib gaari loo keeno. Jidka uu marayo iyo dhagaxaanta iyo dhibka uu marayana Ilaahay unbaa dareemi kara. Ninkaa dhaawiciisa marka la keeno waa inuu daryeel weyn helaa, waa inuu farxad dareemaa, waa in shacabkii uu dhibkaa u maray markii asagoo dhaawaca loo geeyay inay rajo geliyaan, isbitaalka lagu booqdo, laga warqabo inuu ayaga usoo dhaawacmay ay tusaan. Waxaan idin leeyahay, ciidamada Puntland runtii geesiyaal baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ciidankoodii baa tihiin, sababtoo ah cadowga aad ka difaacaysaan Puntland wuxuu ku wajahan yahay geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Soomaali oo dhan baad difaacaysaan, Puntland keliya ma difaacaysaan. Soomaali waa idin garab taagan tahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta, adkaysiga kordhiya, argagixisada soo qaqabta, soo afjara. Haddii aad dhimataanna mujaahidiin baa tihiin. Jaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa, muuqaalkan waa la ii soo diray, berri uma dhigan. Waxaan hadda u soo geliyey qiimaha uu leeyahay muuqaalkan ayaan oga. Adiguna leegaree, siina fogee. Sidaas iyo nabadgelyo jaalayaal, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan.